بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. عجين دين عقدة التعاون والتراحم في حالة القحط. Naxariis iyo kaalmeyn la iskaalmeeyo waqtiyada xilliyada abaaraha, in la iskaalmeeyo, la isu gargaaro diiniya ayay kitaabkeenuna farayaa. Iyo digiis laynooga digay alfitan, fitna abuur, in fitna la abuurana waa laynooga digay dhammaanteen. Ilaahay baana ka digay caza wajalla buri. Fitnada markaynu ku horeyno fitan, fitnada sideedaba waa Ilaahay baa inooga digay caza wajalla. Qaala kama qaala taala: wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilaah baa la fitno ka dheeraada aan ku koobnaan doonin fitna walayaasha ummadda ka midka ah buuri. Ogaadana ciqaabka Ilaah waa kii adag, oo ciqaabka Ilaah waxaynu qaadi karaynaa maa xaqiiq ahaan buuhi. Saa darteed baa Ilaahay inooga digaya islaamka dhexdiisa fitna abuur, in fitno la abuuro waa laynooga digayaa dhammaanba. Waayo fitnadu waxa ay kaxaysaa amniga, amniguna waa noloshii oo dhan ayaa lagu tilmaamaa xaalat alamni. Waktiga ummaddu deganaansha ay ku jirto ee amni jiro, waxa weeye dadka noloshii oo dhan baa dhammaystiran. Haddii amnigu laakiin khalkhalo, dhib weyn ayaa imanaya xaqiiq ahaan buu ihi. Amnigana waxaa mas-uuliyadda koowaad leh alxukuuma, xukuumaddaa leh ilaalinta amniga, xukuumadda ayuu waajib ku tahay. Innagana waxa waajib inagu ah in la garab siiyo, oo Soomaalideena tirahdo fal keligii fool ma dhaqdo buui. Xukuumadda haddaan la garab siinin oo wixii dhib wada aan la garab qabanin, dee xaqiiq ahaan waxa weeyaan beelahda imanaysa. Saas darteed baan tilmaamaynaa in fitnada laga digtoonaado xaqiiq ahaan buu ihi. Amnigana ay mas-uul ka tahay alxukuuma. Xukuumaddana diiniyan kitaabkeena wuxuuna farayaa in lala shaqeeyo, la adeeco buu ihi. Ilahay baana kitaabka munasaga inu farayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduu ila llahi warasuul. Ilaahay baa le caza wajalla, kuwa iimaanka laga helo ee islaamka aho, Ilaahay adeeca caza wajalla, khaaliqii kownka abuuray ee tasarufka lahaa. Ilahay in la adeeco ilahay bayna amray, inaynu adeecno Ilahay bayna amraya. Rasuulkana Ilahay baa inagu amray inaynu adeecno oo risaalada nebigeena aynu qaadano, sunnaha nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo kitaabkeenna farayaa: wa ulil amri minkum, mas-uuliyiintana adeeca. Ilaahay baa leh oo inaynu adeecno mas-uuliyiinta xukuumadda waxayna amray Ilaahay, amar samaawiya waa amar rabbaani oo samaawiya. Ilaahay oo la caasiyana waa laynooga digay xaqiiq ahaan buu ihi. Ilaahay haddaad adeeci weydo oo ulul amriga aad sidiisa u caasido, waxaad xaqiiq ahaan ku dhacaysaa sidii Ibliis ku dhacday oo kale, markuu amarka Ilaahay iska diiday, sujuuddii Ilaahay ku amray malaa'igta ee Aadam ay u sujuudeen, Ibliis wuu diiday. Ibliisna amarkii Alle uu diiday wuxuu ka qaaday rajiim baa lagu tilmaamay, naxariistii Allah laga dheereeyey buuri. Marka saa darteed amarka Ilaahay marka lagu leeyahay amarka Ilaahay raac, amarka rasuulka raac lagu leeyahay, waa shay naseexo ah oo diinteennu waa naseexa, diinu naseexa. Ilaahay in la adeeco waa waajib, rasuulka inaynu adeecno waa waajib, ulul amriga in la adeecana waa waajib, oo kitaabkeena fariyo madaxda muslimiinta in la adeecsanaada buuri. Waxaa kaloo iyagana la amrayaa cadaalad inay ummadooda ku maamulaan, sida rasuulku tilmaamay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciya. Rasuulka Ilah baa le kulligii baa tihiin raaci baa tihiin, axad walba raaci wuxuu ka yahayna waa wax la su-aali doono. Alamiiru raac wa mas-uulu can raciya, mas-uulka u sarreeya islaamku sida madaxweynaha oo kale wuxuu raaci ka yahay raciyadda iyo ummaddiisa, shacabku mas-uul ka yahay. Waa la weydiin doona siduu ka yeelo shacabkiisa iyo ummaddiisa, inuu diinta u ilaaliyo, nabadgelyada ilaaliyo, waa wax la weydiin doono qiyaamaha buuri. Warajulu raacin, qoyska aabbuhu mas-uul buu ka yahay, waana la weydiin doonaa. Wa mas-uulu can raciya, qoyska siduu maamulo aabbuhuna masruufkii reerka iyo mas-uuliyaddii saarayd ee zawjadiisa ka saarayd iyo awlaadda, waa wax la weydiin doono inuu dayacay iyo inuu ilaaliyo qiyaamaha, waa wax la weydiin doono qoyskii aabbiya mas-uulka ah. Walmar'atu raaciya, gabadha zawjadu raaci bay ka tahay gurigeeda, zawjkeeda maamuuskiisa, xanaanada awlaaddeeda, qoyska ilaalintiisa gabadha mas-uul bay ka tahay. Waa wax la weydiin doona buuhi qiyaamaha sida ay ka yeeshee qoyska ilaalintiisa iyo tarbiyadda awlaadda, inay hagaajisay inay dayacday, waa wax la weydiin doono. Rasuulku wuxuu kusoo gabagabeeyey: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciya. Kulligiin waxaa timu raaci baa tihi, axad walba raaci weeye, waxa la weydiin doono axad wuxuu raaci ka yahay waa wax la weydiin doono buui. Marka dhammaanteen waxaan isfaraynaa Ilaahay in la adeeco, Ilaahay inaynu adeecno innagay naseex inoo tahay. Rasuulka in la adeeco innagay naseex inoo tahay. Mas-uuliyiinta xukuumadda in la adeecana Innaga inoo tahay muxuu ahaa shay muxuu ahaa wanaaga inoo tahay buuhi. Waayo ummad waliba xasad bay leedahay iyo cadow bay leedahay. Marka ummaddeennana oo kale cadow badan baa jira, xasad badan baa jira, in laga digtoonaadaynu isfaraynaa oo amniga oo kale dhammaan la wada ilaaliyo, xukuumad keliya aan lagu halaynina wixii wax qasaya digtooni laga qaato oo waxyeelada ciddii geysatana gacmo wada jira lagu soo qabto. Xukuumadduna mas-uuliyadda koowaad iyaga iskale. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa in la ilaashado dalka, inaynu ilaalinaa innaga inoo dan tahay, dhammaanteen bay inoo dan tahay, waajib ina wada saaran weeye. Waayo waxa weeyaan caalamka cid waliba waxay leedahay xasad iyo baalagaare. Marka xasadka haddaanad iska ogaan, cadowga haddaanad iska ogaanin, waa mid nasiib darro ah. Marka waxaan leenahay Ilaahay in la adeeco naseexa inoogu jirta, rasuulka in la adeecana naseexa inoogu jirta, mas-uuliyiinta xukuumadda in la adeecana naseexa inoogu jirta. Wixii wax biiyana Ilaahay casa wajal waxaynu Ilaahay weydiisanay gacan bira in lagu soo qabtaynu Ilaahay weydiisanayna. Cidda dalka waxyeelada u geysanaysa iyo cidda ruux islaama qudhiisa goynaysa waa ruux naxariistii Alle ka fogaaday xaqiiq ahaan. Oo rasuul Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, ruux islaama ruuxii u badheera dilkiisu, fa jazaau jahannam, jahannamo ayaa Ilaahay abaal uga dhigay iyo cadaab Ilaahay iyo cadho Ilaahay aliima. Taas darteedna waxaan leenahay wixii wax biinaya waa in digtoonideedan wada lahaanaa. Mas-uuliyadda koowaadna xukuumaddaa leh inay wax ka qabato, mas-uuliyadda u taallaa oo xukuumaddaa leh wixii wax biiya xukuumadda waajib ku saaran yahay. Marka waxaan leenahay waa inaynu laakiin xaalat alamni, xaalada amnigu waa inoo dan dhammaanteen in amniga la ilaaliyo. Waayo waxa u weyn nimco Ilaahay bixiya, waxa u weyn iimaanka iyo islaamnimada u weyn. Alamni waliimaan ma kala maarmaan xaqiiq ahaan buuhi. Amniga iyo iimaanku waa laba isku xidhan, oo marka amni la helo ayaa iimaanka iyo cibaadadii Allana la gudanayaa. Masaajidada oo kale waxaynu ku tagnaa salaadaha nabadgelyo iyo amni baynu ku tagnaa. Salaada subax oo kale ruux waliba wuxuu tagaa aayad masaajidka ugu dhow ayuu ku cibaadaysaa. Haddaan amni jirin dee lama tageen, laakiin markuu amni jiro cibaadadii Alle waa la soo gudanayaa. Marka waxaan leenahay amnigu waa noloshii oo dhan, in la wada ilaaliyaynu isfaraynaa oo xaalat alamni guud ahaan aan dusha ka wada ilaalino. Wixii waxyeello geysanayana xukuumadda mas-uulka ah oo ilaalinaysa wixii waxyeello geysanaya. Marka dhammaanta waxaanu isfaraynaa, waxaynu ku jirnay xilli abaara ah, abaaraha in laysaga gurmado ayay diintanina faraysaa, kamaa qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaah baa laisu kaalmeeya samafalka iyo khayrka iyo taqwada Ilaahay isu kaalmaysa. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina cisyaan Ilaahay la caasiyo iyo cadaawad dhexdiina ha isu gargaarsanina. Waa lainooga digay cadaawad in dhexdeenna aynu ismu'aamaradayn, waa lainooga digay Ilaahay in la caasiyana oo cisyaan in laisu kaalmaysana, sida khamrada iyo zinada iyo waxyaabaha cisyaanka keenaya in laisu kaalmaysto diiniyan diinteennu way inooga digaysaa xaqiiq ahaan buu ihi. Waayo waxay keenaan labada muxuu ahaa wixii Ilaahay xaaraam yeelo la xalaashada, abaaraa ka yimaada, waxa weeye waxaa ka yimaada cudurro aan dawalayn baa ka yimaada haddii ummadda ay isuga digi weydo. Culimadana waxaa la amray wixii munkara inay ka digaan oo mimbarada islaamka ay kala hadlayaan jimcayaasha, wixii munkar ee dalka ka jira in laga digo diiniyan baynu faraynaa oo laga digtoonaado. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastati fa biqalbi, fain lam yastati wadalika adcafu liimaan. Wixii xumaanaad aragtaan buu rasuulku ina amray ee la samaynayo xukuumaddu ha naayido, oo wixii macsiya ah xukuumadda u xil saaran, wixii munkara xukuumaddu ha ka digto oo ha joojiso, ha zuuliso. Haddii aanay xukuumaddu zuulinayna carabka ha laga nahiyo, culimada oo kale ha ka hadasho mimbarada islaamka ha uga digaan ummadda wixii munkar iyo macsiyo ah. Haddii aanay culimadu ammaan helayna qalbiga ha laga nacaa la yidhah, wata ugu daciifsana u hooseysa buuri. Marka iskaalmaynta xal abaareed iyadoo lagu jiro in la isgargaaro diiniyan diintana ayna faraysa oo laysu kaalmeeyo, laysu gargaaro, kii waxayey kii aan waxayn wax taro, in laysku dardaro, mucaawanada laysku daro, muxuuaha loo gurmado meelaha ugu dardaran ayaynu isfaraynaa dhammaanteen. Rasuulkii Ilaahayna wuxuuna faray sala allahu alay waslm fi saxiix Muslim can Abi Hurayra qaal: man nafasa can muminin kurbata min kurba dunya nafasa canhu kurbata min kurba yowma alqiyaama. Ruuxa ka fayda ruux islaama kurba haysato adduunyada sida abaarahan oo kale, ruuxa u gargaaro walaalkii oy kurba haysato, Ilaahayisna wuxuu ka kor qaadaa kurbooyinka qiyaamaha buuri. Kurba yowma alqiyaama, kurbooyinka qiyaamaha waaweyn ayaa Alla uga gargaarayaa buuri. Waman yasar calaa mucsirin, ruuxii u sahla ruux labada aan waxaynin deynba ku yeeshay, deyntii u yasira intuu ka helayo wixii soo helayo u yasiraa.
Ilaahay wuxuu u sahlaa isna amuurihiisa dhammaanba fi dunya waalaakhira. Ruuxa u sahlay walaalkii uu deynta ku lahaa intuu ka soo helayey aan qaandhow ku samayn, aan ka nixinin, ee intuu ka helayey ka sugay deyntii lagu lahaa, Ilaahay wuxuu u fudaylaya isna amuurihiisa adduunyadan guudkeeda iyo aakhira buuri. Waman satara musliman, ruuxa astura ruux islaama ceebtii, ruux islaama ceebtiisa ruuxii astura, isna wuxuu Ilaahay asturaa ceebihiisa adduunyadan guudkeeda iyo aakhira buuri. Waxaa laynoo diidayaa ruux hadduu meel ka dhaco in ceebtiisa la faafiyo, diintu ma ogola in la asturay, laakiin diintu ina faraysaa. Waman satara musliman, ruuxii ruux muslima ceebtiisa astura, satarahu llahu fi dunya waalaakhira, isna Ilaahay wuxuu asturay ceebihiisa adduunya aakhiraba. Waxaa kaloo rasuulkeenu ina farayaa sala allahu alay wasalam, ruuxa u kaalmeeyo walaalkii abaarahan oo kale kaalmo geysta, Ilaahay inuu isna kaalmaynaya buuhi. Ninkaa walaalkii kaalmaynaya Ilaahay baa kaalmihiisa ah buuhi. Wallaahu fii cawni alcabdi, addoonka Ilaahay gargaarihiisuu yahay, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu ruuxa islaamkii walaalkii kaalmaynayo Ilaahay baa gargaarihiisa ah buuhi. Oo abaaraha oo kale diiniyan waxaa layna farayaa in laisu kaalmayn, in wax laysku dardaro, in laisu geeyo, in loogu deeqo dadkii dhibaataysnaa. Hadday biyo la'aan tahay biyo loo gurmado, hadday baad tahay baadka loo gurmado, hadday cunto la'aan tahay cuntadii looga gurmado, in laysu gargaaro diinteenna aasaas bay u tahay isu kaalmayntu. Rasuulkii Ilaahina wuxuuna faray sala allahu calayh wasalam naxariis, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isaga naxariista buu le rasuulku dhulka leeyahay, isaga naxariista, Ilaaha cadiimkii samada ha idinka soo naxariiso, raxmadiisa ha idin fure. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa istikfaarta inaynu badinana, waynu isfaraynaa. Istikfaarta waxay soo jiidaa dembi dhaaf iyo Ilaahay casa wajalla muraadkii aad lahayd oo Ilahay kugu deeqo. Istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay baa casa wajalla ina faraya inaanu istikfaarsano, dembi dhaaf weydiisano. Markaynu weydiisanana waxaa Ilaahay noo bushaareeyey inuu dembigeenna dhaafayo, samadana Ilaahay diraayo. Yursil isamaa calaykum midraaran, darar buu idinka dhigi buu leeyahay, raxmaddana waa laydiin furay oo Ilahay baa idiin furaya. Wayumdidkum biamwaali wa baniin, wax kaloo idinku deeqi waxaad jeceshihiin oo awlaadana Ilahay wuu idinku deeqayaa waxaad jeceshihiin. Saas darteed waxaan faraynaa culimada oo kale ducada inay badiyaan baa waajib ku ah, oynu ducayno, masaajidada laga duceeyo, Ilaahay casa wajalla la baryo, salaadaha bacdigeed ducada lala yimaada buuri. Waayo kitaabkeenna Munasir waxaa ku taalaa fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqa buuri. Markaad ka faaruqdo salaada, waa faralka laga hadlaya, waajibaadka tiirarka islaamka. Fa idaa faraqta, cibaadadii ka faaruqdaan, fansab, isku dhibale baryada Ilaahayna isku dhiba, wa ilaa rabbika farqabna, iyo rabbigaana labada muraaqabe oo waxaad jeceshihiin u bandhiga Ilaahay casa wajalla inuu naxariistana idinku deeqo, ciqaabkiisana idinka dheereeyo. Ilaahay barya oo muraaqabeeya, Ilaahay raxmadiisa barya, ciqaabkiisana ka magan galaan. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa culimada oo kale, waxaan faraynaa inay ducada la badiyo oo masaajid aynu ka ducayno oo aynu Ilaahay weydiisano naxariistiisa. Allahuma sayiban naafican walaa macqin walaa balaa'in walaa hadmin. Ilaahu roob noogu deeq aan duufaan lahayn, aan dabayl lahayn, Ilaahu noogu deeq. Ilaahu abaaraha waxaan leenahay Ilaahu naga saar, oo qaxdiga iyo abaaraha Ilahu naga saar. Ducadana inaynu badinayn isfarayna dhammaanteen, masaajidada laga duceeyo, aynaan isu aamusina, laakiin Ilaahay aan barino. Baryada Ilaahay casa wajalla waxbaa ku hagaaga buuhi. Adducaa mukhul cibaada, cibaada ducadu waxay noqonaysaa dhuuxii cibaadada. Waayo maqsuudka loo galaya masaajidka waa inuu ruuxani dembi amarkii Ilaahayna aqbalo, dembigiisiina la dhaafo buuhi. Marka inaan muraadkeena Ilaahay weydiinan isweydiinayna oo aynu dalka u ducayno, Ilaahay casa wajalla weydiisano raxmad Ilaahay waasaca Ilaahay noo furo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa abaarahan Allah inaga soo gaaro, Ilahay raxmadiisa ha inoo furo, Ilahay ridiisa ha inoogu deeqo, Ilaahay gargaarkiisa ha inoogu deeqo. Ilahay waxaan weydiisanay wixii bele sameeyena Allah soo qabto, gacan biraha lagu soo qabto, amuureenaba khayr Allah ka yeelo, beledkeena beledan aaminan Allah inooga yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.